Isagaa warqad noo keenay.
Ma xusuustaa wixii koowaad oo aabba kuu sheegay marka warqadda koowaad ee laidin soo diray?
Ha, warqadii aabe inoogu horreysay oo noo soo diray, wuxuu noo sheegay inay joogaan meel aad iyo aad maaragtay.
Ku soo dhowaada qaybta labaad ee waraysiga ay Ha Noolaato siisay Shukri Aadan Shire, oo ah gabadha uu dhalay wasiirkii ugu dambeeyey ee cadaaladda dowladdii rayidka ahayd ee ay askartu inqilaabeen 21-kii Oktoobar 1969-kii. Intiina la socotay qaybtii koowaad ee waraysiga, waxay noo joogtay iyadoo xilli fiid ah ay askar hubaysan u soo daateen guriga wasiirka isla habeenka uu inqilaabku dhacayo. Waa tan Shukri Aadan Low oo sheekada halkeedii nooga sii wado. Inqilaabka habeenku dhacaya, maxaa guriga ka dhacay?
Inqilaabku habeenku dhacay 8-dii saac iyo barkii habeennimo, markii laga soo dareeray meeshii leegada oo la isugu tegay, oo aabe iyo hooyo iyo kulli saas u wada soo jeedno, 8-dii saac iyo barkii baa nala soo daatay. Ciidamaa noo soo daatay.
Maxaa gurigaa ku sugnaa markaas oo kale baaritaanka?
Ciidamadii asluubta ayaa joogay. Waxaa joogay ilaa iyo 10 nin baa joogtay oo ciidamada asluubta ka tirsanayd oo maxaa ahayd waardiye ahayd aa joogtay. Raggii baa la qaqabtay, waa la xirxiray. Bes aabbaa soo baxay marka qayladii iyo wixii buu maqlay, iyagana qoryahoodii la soo baxeen. Bes aabbaa marka wuxuu yiri ha maxaa ti ikan isdejiyuu yiri, waxa ay rabaan annagaa ogaanayna.
Waay.
Kabacdi gurigii bay usoo soo galeen, fiilooyinkii bay googooyeen. Maxaa ahaaye ikan waxaan xasuustaa yar walaashay oo hadda Ottawa ku nool oo Idil Aadan Shire, waa sastay. Waxay tiri, "Aabbahay baynaadaha haddiinaan ka leexinin, ballan waxaan idinka qaadaya kushiinka inaan inta galo aan mindi isku dhufto." Aabbo kursi saas ugu fadhiya yaa baynaadihii oo dhan saas loo wada saaray. Marka waxaa dhacday ayagii waxay fiilooyinkii inaan taleefano la dirin iyay googoynhayaan. Khaanadihii guriga yaalay waa soo, xataa alaabtii kama aysan soo bixin, ilaan armaajadu khaanad bay leedahay. Khaanada haddii lasoo jeero alaabadii kamay guranina, khaanadihii oo dhan bay la soo baxeen si aan waxba u seegin. Wax allaale wixii cajalado yaalay, wixii mataqaanaa iikeen raabooro yaalay, wixii documenti aabbahay lahaa, qol kastaa la galay, khaanadihii iyo jiijiidyadii iyo wixii oo dhan baa lala baxay. Markaasaa waxaa soo galay Axmed Saleebaan Dafle oo ah nin kabtan ahaa oo Maxamed Siyaad Barre gabadhiisa qabay.
Waay, gurigu soo galay.
Gurigiibu soo galay.
Waa taqiin.
Isagaa ciidanka watay.
Adigu waa taqiinay, horaa u taqiinay?
Waa aqiinay gabar oo Suuban la yiraahdo inuu guursaday oo Maxamed Siyaad.
Waay.
Waa Waa ka warqabay.
Waa ka warqabtay. Waay.
Laakiin aqoon kale oo aan isu lahayn ma jirin.
Mana idiin imaan jirin guriga?
Maya, ma imaan jirin.
Waay, markuu soo galay marka muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyaa dee askartii khaanadaha la boodaysa oo qaadqaadanaysa, kan qaada, kaas qaada. Qolkii wuxuu galay oo barsadii, warqadahan qaada, cajaladahan qaada, geediyaashan wax lagu waxaynayo qaada, xabadna ha ka tegin uu yiri, kulli qaada. Waxaan ka iloobay in bastoolad oo maxaa ahayd oo aabbahay uu siiyey ninka la yiraahdo Marshal Tito uu siiyey, iyo dharkii mataqaanaa iikeen oo xilligaas markii oo bartijaanka ay isla ahaayeen, calaamadii uu yiri mataqaanaa dharkaygii jananimada aan ku labisnaa iyo bastooladii Xilligaas aan wadan jiray baan hadiyad Aadanoo kuu siiyey si calaamad ay ugu noqoto saaxiibtinimadeena iyo saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Yugoslaviya. Axmed Saleemaan Dafla iyo askartii baa qaadatay. Biladihii iyo wixii oo dhan iyo certificatekii ugu weynaa oo marshaalkii oo Yurub xoreeyey uu aabbahay siiyey xataa maxaata waa qaateen.
Waay, waxaa laga yaabaa intiinaan ka warqabin Aadan Shire Jaamac Aadan Low wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida, gaar ahaana wuxuu ka mid ahaa dad Soomaali ah oo saddex qof ilaa afar qof lagu sheego oo dagaalkaas ka qayb galay, isagaa ka noolaaday oo ka badbaaday xureynta Yugoslavia iyo mataqaanaa Yurub xureynteedii iyo dagaalkii Batrajaanka la yidhaahdo oo buuraleyda Talyaani lagu dagaalamay, waxaasoo dhan uu ka qayb galay. Marka ciddii danaynaysa sheekadaas waa sheeko dheer, buugaa laga qoray la yidhahdo Xabadii Dunida Gilgishay, halkaasaad ka heli kartaan hadduu Allah awoodila ogolaado. Waaya Shukri, marka intaa kadib markii uu ciidankii yimaadeen oo alaabtii la qaatay, maxaa dhacay markaa?
Cabaar cabaar baa uu aaba fadhiyey. Wuxuu la hadlay hooyo, wuxuu la hadlay hooyo. Hooyo wuxuu yidhi, "Sidee baad yeelaysaan? Sidee yeelaysaan?" Marka hooyo waxay tiri, "Ninkii ku haray bay haysataa," bay tiri. "Aadanow, ninkii ku haray bay haysataa ee adiga Allaha ku nabad yeelo meel kasta oo ay ku geeyaan." Markaas ayaa subxii waxaa loo keenay bas oo lagu aruuriyey wax allaale iyo wixii maaragtay odayaashii. Aabbahay baa ugu horreeyey nin baska la saaro.
Marka habeenkii oo dhan ilaa waagu ka baryay wuu fadhiyey meesha?
Kursigii buu fadhiyey. Maxaa tii kaan xabadihii bay nagu hayeen waxii oo dhanna oo baabuur gooni ah oo la yimid Axmed Saleebaan Dafla lagu qaaday waxaas iyo dokumentiyaashii baaritaanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waay, aabba marka subaxii baska la saaray ma xusuustaa?
Waa xasuustaa markaas.
See waa kaa baska, maxaa ka xusuustaa?
Bas wuxuu ahaa oo midab cad leh baa oo dheer baa loo keenay, baa la saaray. Odayaashii baa la sii marahayaana waa la dhahayay, askartaa isla hadlaysay. Laakiin waxyaala oo yaab lahoo aan markii aan notice gareeyey, annagiyo sasan oo waxaan iyo cinqilaabkan iyo waxaan socda iyo ayba nagu cusub yihiinoo oo sideebaa mataqaanaa aabihiin oo idin dhalayoo intaas idin soo barbaariyeyoo wax idin barayoo, sideebaa nin uun saas isaga qaadan karaa? Waxyaalahaasaan hooyaday aan weydiinaynay iyo waxaa socda, hooyo wax ma ka fahamsan tahay? Bes hooyo Allaha u naxariistee waxay tiri, "Wixii jiraa waa la ogaan, wixii jiro waa la ogaanaya." Kabacdi Faadimo Isaaq Biixi oo ayaan dhibaatooyin ay jireen oo guri lagu qashqashaaday oo aabbahay gurigii dowladda oo laga bixiyey aabbahay ku celiyey ayaa jirtay, iyo islaan guriga Axmed Saleebaan Dafle joogtay oo la yiraahdo Dahabo Suulala Qarqara. Labadaas ayaa isla joogtay. Subaxii attack labadaasaa nagu soo qaaday.
Se idiin soo weerareen?
Waana soo weerareen oo ay Leeyihiin maxaa ahayd iiken baga in mataqaanaa iiken tuugadii la qabtay, in mataqaanaa iiken kacandiidkii la qabtay.
Maxay sameeyeen?
Waa qoftii annagu aan ku arkaynay oo aabbahay guriga iyadoo laga bixiyey oo banaanka loo dhigay waxeeda uu ka difaacayay waxaas iyo oo noo muuqday waa ku amakaagnay.
Marka dadkii idinkugu horreeyay subax idin yimaadeen?
Dadkii haa, daris bayba nala ahaayeen. Waa marka Ilaahay xamdigiis waayay tiri Aadanlow oo xabsi loo wado inaan indhahayga saaro. Waxaa dhahaysa Faadimo Isaaq Bixi.
Waay, marka aabba waa la waday, xaggee la geeyey?
Aaba Waa la waday, bas baa lagu wada qaaday. Kama anaan warqabinin intii ay Markii subaxii kaleeto waagu noo baryey baa waxaa la yiri Afgooye meel la yiraahdo ayaa xabsigaas odayaashii oo dhan lagu xiray.
Waaya, goorma ugu horreysay marka warka aad ka hesheen aabe inuu xaaladiisii wuxuu ku sugan yahay?
Aabe, Allah u naxariistee, intii waqti ah 3 bilooda wax war uu leeyahay ma anaan helinin. Waxay ahayd markii dambeeta ayaa waxaa la yiri waxaa la idiin ogolaaday in aad warqado correspondence ah inaad yeelataan. Baabuur baa imaanaysa, waxaad tegaysaan xerada Afisyoone ku taala dhexdeeda, meesha NSS-ta yaa warqado la keenayaa. Odayaasha wixii ay soo qoraanna meeshaa la keenayaa, idinku wixii aad u diraysaanna meeshaad keenaysaan. Waxayna ahayd warqado furan oo ma ahayn warqado oo private ah oo aan la isu qoraayo. Wax kasta ayagaa akrin jiray.
Intaadan dirin ka hor?
Ha, xafiiska tagee, ayagaa maxaa waxay akrinayaan waxa aad isu qoraysaan iyo waxa iyagu ay markii ay kuu soo qoraan yaa ayagaa akrin jiray.
Waaya, maxaad u qori jirtay marka aabbaha?
Aabahay wax badan baan u qori jiray, maadaama aabe bartijaankii nooga sheekeyn jiray iyo xilliyadii dagaaladii uu ku jiray. Marka waxaa jirtay hadallo oo baaq ah oo uu dhihi jiray markii la rabo in waxaas aan isu gudbino, waxa kelmadda noocaas oo kaleeta ayaan isu sheegi jirnay. Marka markuu aabe uu aan garanayo inuu uu rabo in mataqaanaa waxa aan ku sugannahay, baaqyadii uu noo sheegi jiray baan yaan kula hadli jiray oo dhihi jiray hebel iyo hebellah collegekii markii aad dagaalkii labaad aad ku jirtay lagu geeyey, hebel iyo hebel collegekaasay ku jiraan.
Oo aad ka wado?
Aan ka wado hebel iyo hebel waa la xiray oo waxay ku jiraan xabsi.
Waaye, marka waxaad ku qori jirtay afka Talyaaniga?
Afka Talyaanigaan ku qori jiray. Afkii Talyaanigaan ku qori jiray. Iyaga aad bay ugu adkayd inay afka Talyaaniga ay helaan qolo u akrida. Marka waxay ka raadsadeen magaalada si maaragtay qolo u turjumto. Marka waxaan xasuustaa dhowr jeer oo aan saasoo kaleeto ugu qoray oo aabba igu soo celiyey, waan gartay, uu yiri adkaysi baa lagaa rabaa, ku dheh hebel hebel la xiray bay ahayd oo annaga imaatinkayaga iyo xiriirintayada darteed loo canaadayay oo ha u tegin lalahaa dadkaas waalidiintoodu xiran tahay.
Waaya, markii ugu horreysay markaa ma isagaad warqad ka hesheen mase adaa u diray 3 bilood ka bacdi markuu maqlay warqadii soo diray?
Asaga warqadihii iyagaa la keenay si meeshana laga jiro iyo sida aan ula macaamilayno la ogaado.
Isagaa xiriir idinla soo sameeyey marka koobaad?
Isagaa warqad noo keenay.
Ma xusuustaa wixii koobaad oo aabba kuu sheegay marka warqadda koobaad ee laidin soo diray?
Ha, warqadii aabe noogu horreysay oo noo soo diray wuxuu noo sheegay inay joogaan meel aad iyo aad maaragtay u dhir badan, oo uu ka waday waa meel mataqaanaa ii keen kaneeco badan.
Waaya.
Marka hooyaa, marka waxaan ku iri hooyo, aabe wuxuu sheegayaa inuu meel dhir badan uu ku xiran yahay. Marka waa in wax antimalaria ah oo waa in loo dhiibaa oo aan waxa aan u dirayno ay ka mid noqdaan. Iyo wixii kaleeto oo uu noo sheegayay in hooyo anaan mataqaanaa ii keen aan la shaqeeyo, maadaama anigu aan u weynahay, isna ilaalisaan. Wuxuu ku celcelin jiray is ilaaliya, waxaad is ilaaliya.
Wuu ka waday?
Annaga waxaan u fahmnay inuu ka wado Dadkan aan u xirannahay iska ilaaliya si sharaftiina iyo karaamadiina aysan u dhaawicin. Waka.
Waay, marka waxaad wax ka baratay taariikhdii uu kaaga sheekeynaya dagaalkii labaad ee adduunka iyo wuxuu isticmaali jiray ee ahayd mataqaanaa sarbeebta.
Ha, sarbeebtii.
Sheekadii waaba kaaga sheekeyn jiray, waad ka faa'iiday marka?
Waa ka faa'iiday, aad baan uga faa'iiday. Waxaan uga faa'iiday wax walba, hadallo badan oo aan rabay inaan gudbiyo waa u gudbin jiray. Aabahayna wuxuu u fahmi jiray sidii mataqaanaa iikeen aan u rabay inuu u garto. 3 bilood kabacdi aabahay qoraal dambeeto nooma soo qorin. Sababta waxa waaye waa weydiinay, waa ilaan markaas kabacdi ayuu mataqaanaa iikeen irbad baa lagu dura.
Oo ahayd?
Aabe markii uu soo baxay wuxuu noogu macneeyey in irbadii sunta lagu irbadii dhurwaaga lagu dili jiray. Dad badan oo hadda dadka ka mid ah jooga oo markhaati ah lagu layn jiray baa la igu dura.
Aabay afkiis ku yiri?
Afkiisuu naga dhahay. Xataa buuggayga waan ku qoray.
Suu ku ogaaduu leeyahay asaga in cirbaddu dhurwayga tahay cirbadaas? Say ku ogaaduu yidhi?
Wuxuu ku ogaaday mar allaale iyo markii lagu duray sintii oo dhan waa dhacdhacday, hilibkii oo dhan baa dhacay. Heer wuxuu gaaray in uu qandhadii la xakamayn waayo ilaa laftiisii hoose. Munasar, dhakhtarkii Munasar baa qalliin wuxuu ugu sameeyey xabsiga dhexdiisa sintaas.
Dhaawac cirbadda kasoo gaaray darteed.
Irbadii lagu duray.
Muxuu kaloo jirdiluu kala kulmay xabsiga?
Mar kasta waa la soo kaxayn jiray asaga iyo Baashanana meel kale xabsi kalaa laga soo kaxayn jiray. Aabbahayna waxaa laga kaxayn jiray Afgooye, isagoo indho maro madow indhaha kaga xiran yihiin. Waxaa la geyn jiray meel dhexe oo maxaa ahayd ikan meelaha oo ayaga sirdoonka u ah.
Waay.
Markii indhaha laga furo, mar kasta waxaa isla joogi jiray oo is arki jiray Cabdi Faarax Baashane oo markaas ahaa xerilaaliyihii qaranka iyo aabbahay.
Oo la isla xiray.
Waxaa kale oo aan kaa soo sheeko dhaafay, waxaa jirtay markii aan hal habeen joogno, hal habeen markii aan ka joognay aabe inqilaabkii oo la waday, waxaa jirta nin la dhihi jiray, nin la yiraahdo inuu haddana Ohio joogaan u malaynayaa, waxaa la yiraahdaa Sulub Aadan Sanyare.
Waay.
Ina Siyaad Baraa dhashay. Wuxuu ku noolaa guriga Khadiijo Macalin. Ninkaasaa subaxii isagoo ordaayo noo yimid. Markaasuu wuxuu nagu yiri, hooyo iyo aniga oo isla joogna oo geedka hoostiisa fadhina, markaas kama anaan bixin gurigii dowladda oo ku yaalay, wuxuu ku yaalay Xaaji Faarax College Nova Soomaaliya saas uga soo horjeeday. Waxaa gadaal nooga dheganaa Ming Singiga Chineska restaurantgiisa. Isagoo socduu yimid, markaas wuxuu yiri, "Muraayad, ma u malaynaysaa," buu yiri, "dunuubta iyo kayska iyo dembiga," buu yiri, "aada u culus oo uu galay," buu yiri, "xeer ilaaliyihii qaranka in Aadan Low ka fakada ma u malaynaysaa?"
Muxuu ahaa marka dembigaas? Muxuu ahaa marka dembigaas?
Ya.
Muxuu ahaa dembigaas markaa?
Dembigaas isagaa la weydiina dembigaas. Aabbahay dembiga uu galay oo xeer ilaaliyaha uu magacaabay oo baarahayay Madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu baarahayay dembiga uu galay oo uu soo ogaaday ninkan, ma u malaynaysaa buu yidhi Aadanlow inuu ka fakanayo?
Marka maadaama Baashane xeraalihii guud uu ahaa ninkii loo xil saaray dambi baarista, Aadan Lowna uu ahaa wasiirka cadaaladda, labadoodana uu carabka ku dhuftay ninkan, ma waxaa jiray riboodyadii warbixinada ay qorayeen inuu ku lug yeelan karay Siyaad Barre
Taas Taas ma sheegi karo, laakiin waxaan aniga hooyaday dareennay in wax isaga khuseeyey, wax abtigii khuseeyey, oo ilaan wixii oo dhan ayagaaba qaataybe, in mataqaanaa iikeen oo inay meesha ay ka arkeen, ma garatay?
dilka madaxweynaha?
Sida aabbahay iyo ninkaana isku meel baa lagu torture garaynayay, isku meel baa xiniyaha looga gubayay, isku meel baa lagu dilaayay.
Rag badan oo dowladdii ka mid ah oo ra-iisul wasaarihii ku jiro oo madaxdii waddanka ku jirto dhan la xiray. Maxay tahay waxa keliya ee Baashane iyo Aadan Low aada leedahay waa loo ciqaabaya?
Runtii bay ogaadeen waxaa loo ciqaabahayay. Anigu hadda wixii la qoraayey iyo wixii guriga yiilay waxba kama arkin, laakiin kulaylka uu la harsan waayey wiil uu abti u yahay Maxamed Siyaad Barre oo uu aabbahay ku dakanaynhayo oo uu leeyahay isaga oo waajibkiisii wasiirnimo gudanayo oo madaxweynihii waddanka joogay oo la dilay arrintiisa baarahaya, sababta uu leeyahay inuu ka fakanayo, ma u malaynaysaa dunuubta uu galay ninka la yiraahdo Baashane Aadan Low inuu ka fakanayo? Ma u malaynaysaa wiil Maxamed Siyaad abti u yahay oo gurigiisa degan inuu saas yiraahdo? Waa tuhmi kartaa adiguba.
Waaya, marka Baashane iyo aabe wuxuu yidhi indhaha layga furaa mar walbana Baashana.
Mara madow baa indhaha la iiga xiri jiruu yiri, goob isku goob baa nala keeni jiray buu yiri oo nalagu torture garayn jiray.
Waay, goormaa marka aabba la soo daayay?
Waxaa la soo daayay, waxaa la qabtay 21-kii Oktoobar 69-kii.
Waay.
Waxaa la soo daayey 1-dii Abril 1973-dii.
3 sano u xirnaa ayuu xabsi ku jiray.
Yaa.
3 sano u xirnaa iyo xoogaa, waaye.
3 sano iyo bar.
Marka see loo soo daayay? Marka daysmadiisi maxay ku timid?
Waxba laguma soo oogin, dembi laguma soo oogin, dembigaasuu galay lama dhihin, maxkamad lama keenin. Intaas oo sano ayaa xorriyadiisii iyo caafimaadkiisiiba laga qaatay. Subaxii 1-da Abril oo maalinkii beenta yaa qof walbaba baskii isagoo lagu wado, asaga aabbahay isagoo bareello lagu wadaa naloo keenay, oo usan lugihiisa uusan ku socon karin, oo laba nin ay mataqaanaa iikeen ay gelbinayaan.
Garbaha hayaan.
Garbaha hayaan.
Waay, adigu waad joogtay?
Ninkaas waryon anaa albaabka ka furay. Hooyaday waxay jirtay Hargeysa. Waxay noo doontay baabuur siisow ah oo uu noo qaaday Cumar Bood oo aabbahay aad iyo aad rafiiq ay u ahaayeen, ay isugu dhowaayeen. Baa markii aabbahay la xiray oo maxaa ahayte noogu yimid guriganaga, wuxuu noo keenay taxi nin Muuday la yiraahdo, cento ventiquattro nin Muuday la yiraahdo uu wado oo uu isagu lahaa buu noo keenay. Uu yiri, "Xaajiyo, jeebkii odagaaga oo ad weyday ha kuu ahaado, ilmahaaga wixii ad adigu lacagtii odagaagu ku siin jiro ku ma dhammuu yiri, laakiin jeeb ha kuu ahaado." Mataqaanaa Muuday iyo cento ventiquattradaas baabuurkaas kaleeto. Markaas hooyo waxay ku maqnayd
Hargeysa.
Hargeysa. Hooyo waxay ku ogaatay aabbe in la soo daayay Raggii la soo daayey baa waxaa ku jiray Abusita.
Oo ahaa
wasiir oo Hargeysa reerkiisii isaguna uu loo geeyey. Diyaarad baa lagu qaaday, meesha laga dejiyey. Abusita waa maxaa ta ii keen, waxay lahaayeen shirkad dirta baabuurta siisawyada ka dirta Jabuuti iyo meelahaas oo
Waay.
Baabuurkii xaajiyo wuxuu yiri, orod odagaagii u malayn mahaye buu yiri inuu mataqaanaa bil xataa inuu noolaanayo Aadalow ma u malaynayo yiri Abusita oo aabe ay isku meel ku jireen. Ii xilsaar uu yiri inaan siisowgaas wiil kuu soo wadaayo gurigaagii in lagugu dhex keenayo. Waxaa kale oo dhacday aabe oo jooga waxaa noo yimid, Allaha u naxariistee, Ibraahim Uunlaaye.
Waa markii lasoo daayay kadib?
Ha, waa aabe.
Waay.
Markaas wuxuu joogaa afar aabe aada u tabcaan u yahay. Aabbuu salaamay, meeshii buu nala joogay. Hooyuu baabuurka ku qaaday ninka la yiraahdo Ibraahim Uunlaaye. Wuxuu geeyey meel oo enji agteeda ah oo meel garaasha oo weyn oo uu ku lahaa ayuu yiri baabuurkii xagga Cumar Bood kuu qaaday haddii la keeno halkaan keen, booyadaas halkaas taalla adaa iskale, waa in lagu saaro.
Waay, marka gurigii aad deganaydeen ee dowladda waa laydinka saaray miya mase waad deganaydeen?
Maya, waana laga saaray.
Xaggee degteen markaa?
Gaariga waa nalaga saaray, Taleex baan degnay, guri aabbahay uu dhisay xilligii mataqaanaa 64-kii, 64-tii. Nin Yugoslavi ee bahalkii Czechoslovakia ah oo ku jiray baa hooyaday waxay tiri annaga waa inqilaab baa nagu dhacay, gurigii waana laga saaray, waxaanu kaa rabnaa inaad anaguna kanaan leenahay inaad noo banayso. Ninkii wuxuu ku yiri dee rijciyiin baaba tihiin buu yiri, haddiiba inqilaab idinku dhacay anigana ma iga bixin kartaa buu yiri guriga.
Saaxiibayaal, intaasi haynoo joogto qaybta labaad ee waraysiga. Waxaan u mahad celinaynaa Shukri Aadanlow oo waraysigan gaarkaana siisay.
Inuu kala cayriyuu rabaa saddexdan qof oo dhibanaha ah oo raggoodii xiran yahay oo meelay jiraan aan ka warqabinin. Baa waxaa loogu soo diray
inuu kala warqaado, inuu isku diro.
Maya, inuu kala kaxeeyo oo shaki kala geliyo. Haa, adiga xaajiyo lama socotid. Labadan qof habeenkii waxay qaadaan shaalal bay inta qaadaan bay Maxamed Siyaad bay la joogaan.
Waxay noo ballana qaybta saddexaad hadduu Allah awoodila ogolaado. Inta ka horraysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.